Maanta oo kaliya qiimaha dahabka wuxuu gaaray meel sare, waxaana lagu kala iibsanayaa $3,047 per ounce, halka qiimaha Bitcoin-ka niyad jab laga muujiyey xilligan suuqa. Waxaana muuqata in Bitcoin-ka ay walaac laga qabo isku halaynta Bitcoin-ka xilligan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Ramadaan Kariim. Waa anigu Cabdirisaaka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo hoos u dhaca ku yimi Bitcoin-ka iyo stock market-ka iyo sidoo kale qiimaha dahabka oo cirka isku shareeray. Marka saaxiibayaal, haddaa muuqaalka daawanaysiin, fadlan muuqaalka noo saara subscribe-ka, haddaa ka heshan like-ta noo saara, faalan hoos noogu reeba. Mahadsanidin. Marka haddaan ku bilaabo hoos u dhaca ku yimi Bitcoin iyo suuqyada sheerarka caalamka, gaar ahaan USA, haddaan ku bilowno iyo qiimaha dahabka kor u kacay saameynta uu ku leeyahay haddaan fiirino, waxaa muuqataa in US stock marketka inuu hoos u dhacay, hoos u dhac muujinayo ama sameeyey marka sanadkan bilowgiisi inuu aad hoos u dhac ka bilaabmay. Sidoo kale waxaa muuqata iyaduna inay laga arkay Bitcoin-kuna inay raacday suuqaas oo kale, iyaduna hoos u socotay, qiimaheeduna hoos u socdo sanadkan bilowgiisa. Dahabka ayaa kor u kacay. Ninka la yidhaahdo Peter wuxuu saadaaliyey in Nasdaq ama kambaniyada sheerarka, suuqyada sheerarka caalamku inay hoos u dhici doonaan, hoos u dhacooda inuu wadi doono, hoggaan ku qaban doono hoos u dhaca Bitcoin-ka si weyn, dahabkuna uu kor u kici doono. Wuxuu ku doodaya in dahabku uu yahay xilligan ka ammaansan yahay Bitcoin-ka marka la fiirsho xilligan suuqu yahay uusan deganayn. Wuxuuna tilmaamayaa in Bitcoin-ku ay samayn doonto, burburi doonto, aada u burburi doonto, dahabkuna uu kici doono, aada u kici doono. Ilaa 2025-kii bilowgiisii, kambaniyada guud ahaan Nasdaq company marka indexka marka la fiirsho wuxuu hoos u dhacay 8.2 percentage ayuu 20 percentage ayuu hoos u dhacay, halka 100-ka kambaniya ugu horeeya caalamka iyaguna hoos u dhaceen 6.16 percentage. Bitcoin iyaduna kama liidan oo hoos ayuu dhacday, wanaag kama wanaagsanayn, waxay hoos u dhacday 11.25 percentage ayay hoos u dhacday. Marka dahabka ayaa sameeyey qiimo kac fiican sameeyey 15% sanadkan bilowgiisa. Marka arrimahan suuqa ka jira hubinti la'aantu investorska waxay ku khasbeen ama investorska waxay u dedegeen inay gataan. Hadda waxay ku aruurayaan inay iibsadaan assetka safeka ah, Bitcoin ay ugu horeyso, dahabka ugu horeeyo, assetka khatartiisu yar tahay oo dahabka ugu horeeyo, si ay u badbaadsadaan hantidooda. Peter marka wuxuu aaminsan yahay arrintan hadda waa bilow. Wuxuu ka digay marka, wuxuu halka kusoo qoray Twitterkiisa, wuxuu ka digayaa in haddii Bitcoinku qiimaheedu, wuxuu ka digayaa haddii suuqan Nasdaq ama suuqa sheerarka uu hoos u dhaco oo la iska iibsho sheerarka caalamka, Bitcoinku waxay gaari doontaa 65,000 ayuu leeyahay ay gaari doontaa qiimaheedu dollar, xataa waa kasoo hoosmari kartaa ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay halkan waxaa kusoo qoray haddii labiyi tobankan 12 12% hoos u dhaco suuqani, taas oo la iska gado suuqan oo bear market uu noqdo suuqa stock marketka, xiriirka marka la dhexeeya Nasdaq 12-kaas percentage waxay u dhigantaa labiyo 24 ayay u dhigantaa percentage ayay u dhigantaa Bitcoin marka la fiirsho, waayo Bitcoin one high volatile waayo. Marka haddii Nasdaq ay si aad 20 percentage hoos usii dhacdo, suuqa sheerarka caalamka hadduu 20% hoos u dhaco, Bitcoinku waxay gaari doontaa 65,000 ayuu leeyahay, soo qoray, saas sheegaya, saadaasha qoraysa wey. Marka cadaasyada Bitcoinka markaad fiiriso haysta 30-kii beri ugu dambeeyey, Bitcoinka qiimaheedu wuxuu hoos u dhacay 14 percentage. Hadda waxaa ka mid ah 0.5 percentage uma 4 laa saac ugu dambeeyey hoos u dhacay. Garaafka Bitcoin sida ka muuqata hoos u dhac ayaa ka muuqda, hoos ayuu socdaa. Marka Bitcoinka waxa uu leeyahay shak ka muujiyey in Nasdaq ay hoos u dhici doonto 20%, Bitcoinkuna ay gaari doonto 65,000, kaba sii fogaan doonto 20,000, 20,000 gaari doonto qiimaha Bitcoinku, waa haddii ay Nasdaq sida garaaf ka muuqata hadda Bitcoin hoos u dhaceeda halkan lagu soo qoraya. Kan garaafka sarena sidoo kale waa Nasdaq, hoos u dhaca Nasdaq ku socda. Marka hadda waxaa moodaa inay isla socdaan suuqa sheerarka stock marketka iyo Bitcoinka inay isla socdaan, labaduba hoos u socdaan ayaa muuqata. Marka taariikhda marka wuxuu leeyahay taariikhdu miyada is soo celisa oo kale su-aal la isweydiinaya. Wuxuu soo hordhigay marka bare xilligan xaaladda suuqa ku jiro iyo crashyadii hore ee ka dhacay, burburkii hore suuqyada soo maray United States, isbarbardhig ku sameeyey. 2008 ayuu soo qaatay. Markii hoos u dhaceen sheerarku, waxay hoos u dhaceen 55 percentage ayay hoos u dhaceen. Wuxuu kaloo leeyahay kara sidoo kale laba kun iyo COVID 19 markuu dhacay sheerarku waxay hoos u dhaceen 30 percentage. Sidoo kale hadda waxay hoos u dhaceen ayuu leeyahay misena suuqyada waqtigadaas oo kale waxay hoos u dhaceen 80 percentage ayay hoos u dhaceen markii la fiirsho guud ahaan. Marka dahabka oo kale ayuu soo qaatay. Dahabku wuxuu hoos kor ayuu socdaa hadda markaad fiiriso.
Sanadka bilowgiisa wuxuu ku bilaabmay 2,600 ilaa $23. Haddana wuxuu kor usii kacay ilaa wuxuu in ka yar adu 15% ayuu kor u kacay dahabka. Garaafkiisa sida ka muuqata kor ayuu socdaa dahabku. Marka Bitcoin markii la barbar dhigo dahabka oo kale, keebaa ku wanaagsan in loo haysto difaac ahaan? Su-aasha ayaa la isweydiinaya. Marka wuxuu aaminsan yahay Bitcoinku inay tahay aysan ahayn hadda wax difaac loo haysto oo laisku hadlayn karo, looma haysan karo. Markaad fiiriso la barbar dhigo, haddaad fiiriso stock market oo isagoo hadda hoos socda, marka loo fiirsho Bitcoinka looma haysan karo, maadaama Bitcoin iyo stock marketkooda socdaan. Marka Bitcoin looma haysan karo ayuu leeyahay hadda difaac ahaan. Goldiga laakiin qiimihiisa kor ayuu socdaa, Bitcoinkuna waxay ku jirtaa halgan. Marka hadda investorsku waxay kasoo yaacayaan oo kasoo cararayaan Bitcoinka, waxayna u socdaan dahabka ayay u socdaan. Sidoo kale institutionada, wuxuu ka digay institutionada waaweyn caalamka ee maalgashtay suuqa cryptocurrency-ga, ay kamid sida dowladuhu kamid yihiin, ETFs-ka iyo companieska dhammaantood ay kamid tahay strategic MicroStrategy, waxay hadda inay bilaabaan ayay u badan tahay inay iska gadaan Bitcoinka oo yareeyaan numberka Bitcoinka haystaan. Taasina waxay keenaysaa in priceka Bitcoinku hoos sii dhaco. Marka su-aasha kale waxa weeye, Bitcoinku ma laga goldigu ma laga yaabaa inuu ka wanaagsanaado Bitcoinka sanadka 2025-ka? Haddii marka Bitcoinku ay kusii jirto hadda burburka ku jirto, goldiguna uu sidaa kor ugu sii socdo, crypto marketku waxaa loo muujinayaa, saadaalinaya in xaaladiisu aysan fiicnaanayn. Marka wuxuu aaminsan yahay goldigu inuu ka wanaagsanaan doono Bitcoinka ama cryptocurrency-ga sanadka 2025-ka. Marka haddaan fiirino waxyaabaha sababta u ah arrimahan asalka u ah sababay hoos u dhacan ku imaanaya suuqa, oo sababta u ah maxaa ugu waaweyn, haddaan eegno dib ugu laabano, waxaa kow ka ah arrimahan hoos u dhacan ku yimid suuqa waxaa ka mid ah geopolitical tensionska, xasaradaha caalamka taagan, sida dagaalka haddeer Israel oo ku laabatay duqeyntii Gaza oo xabad joojintii jebisay, qayb ayaa ka tahay suuqa hoos u dhacaysa. Shaloo kale markay bilowday Israel duqeynta, isla markiiba Nasdaq company sheerarka caalamka waxay hoos u dhaceen 17,659 ayay ahaayeen. Marka indexka sheerarka caalamka laga fiirsho guud ahaan, waxay hoos u dhaceen 17,500 ayay shalay hoos u dhaceen. 100-ka kambaniga ugu horreeya caalamka iyaguna sidoo shalay waxaa lagu kala gadanaya sheerarkooda 19,000 ayuu sheerku joogay 654, wuxuuna hoos ugu dhacay 19,483. Hoos u dhac weyn ayaa ku jira. Sidoo kale 500-da caalamka ugu sarreeya S&P 500 ka marka la fiirsho indexkooda wuxuu hoos u dhacay 5,665 60, 5,654 ayuu ahaa point 65, wuxuu hoos ugu dhacay 5,614.65, garaafkiisa ka muuqataa. Marka colaadaasi qayb ayaa ka tahay suuqan. Marka Bitcoinka oo kale kama duwana iyaduna shaloo kale, isla maalin shaloo kale hoos ayay u dhacday. Waxay kasoo dhacday 83,999, waxay u dhacday 82,715.885, sida iyadana ka muuqata. Marka la barbardhigo sidoo kale dahabka, stock marketka oo kale iyo BTC, marka la isbarbardhigo iyo BTC, gold marketka markaad fiiriso iibkiisa ayaa ka wanaagsan markaad fiiriso spot marketka marka la fiiriso labaatan marka la isbarbardhigo. Tusaale ahaan hadda fiiri goldigo kale, 3,000 ayuu kasoo kacay shalay, wuxuuna gaaray 33,000 iyo 33.46 ayuu gaaray dollar, waa shalay marka la fiirsho. Xilligan maanta wuxuu soo taagtay soo marayaa 3,047 ayuu maraya dollar ayuu kala gashay dahabka qiimihiisa. Marka hadda waxaa muuqata in Bitcoin waaga hore waxay ku xirnaan jirtay dahabka, hadda inay ka leexatay ayaa muddo oo u wareegtay dhanka stock marketka, oo stock marketka wixii saameeya ayaa hadda saameynaya stock marketka. Colaadihii hadda dhacay, colaadii shalay dhacdo oo kale ama socota hadda colaadda bilaabmatay ayaa saameyn ku yeelatay oo hoos riday. Isla markii Bitcoin ka raacday, laakiin dahabka kor ayuu socdaa. Marka ma raac marka dahab halka la rabay Bitcoin inay raacdo dahabka ma ay raacin, waxay raacday hadda waxay u socotaa la socotaa stock market, waxay la socotaa stock marketka. Marka waxaan meesha muuqata arrintan crisiskan hadda socda oo kale marka la fiirsho 2023-kii, marka la fiirsho Bitcoinku waxa uu la socotay dahabka ayay la socotay oo qiimaha dahabka ayay la socotay. Laakiin xilliga hadda waxayna ahayd Bitcoinku waxaa loo ahaystay xilligaas oo kale 2023-kii store value inay tahay sida dahabka loo haysan karo. Marka hadda waxay tusinaysaa in performancega Bitcoinku inuu la socdo stock marketka, inuu la socdo halkuu la socon lahaa dahabka. Marka sida uu tilmaamay Eric oo ka analyse gareeya ETF-yada, Bitcoin wuxuu leeyahay waa yar tahay weli, waxayna u baahan tahay waqti ay ku korto oo ay noqoto asset la isku halayn karo sida dahabka kale. Wuxuu aqoonsaday in dooda Bitcoinku inay stock marketka hadda la mid tahay, markii halkay la mid noqon lahayd dahabka oo kale, badeecad ahaan oo kale u dhaqmi lahayd, hadda inay u dhaqmay sida share ahaan oo kale u dhaqmay, sida stock market kale u dhaqmayso. Qodobka labaad oo isaguna saameynta kule waxa weeye waa Trump, siyaasadihiisa Trump oo hadda wado Bitcoinka saameyn weyn bay ku yeesheen. Gaar ahaan Trump wuxuu ballan qaaday inuu xeerar u samayn doono, guddi ayuu sameeyey, waxyaabahaas o dhan ayuu qabtay, cryptocurrency-ga shuruucda wax laga bedelo. Marka waa soo dhaweeyey, wuxuu sameeyey amaruu soo saaray kaydka lagu darayo waddanka Maraykanka cryptocurrency-ga. Arrimahaas arrimaha muhiimka ayay ahaayeen. Laakiin marka hadda fiiriso wuxuu soo saaray, aad eegto bolisiyada uu soo saaray canshuuraha oo kale, waxay ku sameeyeen suuqii burbur ayay ku sameeyeen. Marka la fiirsho suuqa dhaqaalaha waddanka Maraykanka gaar ahaan, xataa crypto market burbur ayaa ku socda. Marka saameyn ayuu ku yeesheen canshuuruhu soo saaray Trump hadda uu wado, sida gadarada uu wado oo caalamka trade warka hadda bilaabay, saameyn weyn ayay suuqa ku yeesheen. Marka laakiin waa u wanaagsanaa bilowga markaa fiiriso, oo shuruuc ayuu sameeyey, reserve lagu daro wuu yiri, magarata taageero ayuu guddi taageersan oo wuxuun buu sameeyey, shaqo ayuu bilaabay. Laakiin dhibaato kale ayuu geystay dhan kale markaa fiiriso, arrimaha canshuuraha soo saaray dhibaato kale ayuu geysteen dhammaan suuqa Maraykanka, dhaqaalaha Maraykanka dhibaata u geysteen arrimaha kale. Marka Bitcoinka markaad fiiriso arrimahan hadda socda, xasaradahan jira, Bitcoinka waxay ku jirtaa sida wax halgan bay ku jirtaa sida stock market oo kale. Marka Bitcoinka waxaa leeyahay waxay tilmaamaysaa inay weli yar tahay, aan la saadaalin karin. Ugu dambeynta Bitcoinka ma noqon kartaa ayaa leeyahay digital gold, ma noqon kartaa arrintaas, arrimahaas oo awal xamaasad loo hayay inay noqonayso? Arrintaa waxaa ka jawaabi doona waqtiga ayaa leeyahay. Marka saaxiibayaal, intaas ayaan ku joojinayaa. Aad baa umahadsantihiin daawashadiina. Muuqaalka haddaad ka hesheen, subscribe-ka, like-ta, faalin hoos noogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.